Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, ku soo dhowow barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Wararka ka soo sibqanaya dalka Itoobiya, islamarkaana sandalagta ku soo gaadhaya kalshinta kalamiirista wararka ee Taar TV, ayaa sheegaya in xaalka Itoobiya iyo Suudaan noqday ka daro dibidhal. Afhayeen u hadlay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, lana dhaho Diine Mufti, oo xilligaasi taagnaa dhiro booca dhexdooda, ayaa jawaab dafiraada ka baxshay sheegashada Suudaan ku suntatay duulka la yidhi Bishaanguul. Wuxuu sheegay inay tahay wax lagu qoslo in Suudaan iyadoon geed uga soo wareegin ama ay isi islihi ah u sheegato dad Itoobiyaan ah oo la yaqaan abkooda iyo sirkooda. Intaa wuxuu ku daray in gudcar maararowle ah iyo dhirajiidh indhala'aan ah ay ku darto Suudaan weerarkii ay nagu soo qaaday ay ku mahoobiday deegaanka gobolka Khadaarif Alfashqa. Wuxuu sheegay in Khartuum iyo Addis Ababa yihiin laba magaalo oo derisnimo ka dhaxayso, isla jeerkaasna aanay Itoobiya hadhuub sii jeeda weligeed ka sii jeedin. Wuxuu sheegay inay maqashoodu wada daaqdo. Wuxuu sheegay inay oodu u kala go'an tahay ama dudadu u kala rogan tahay. Wuxuu sheegay in labadooda jees ay kala qaataan dabka maxaadhka iyo irbadda, sidoo kalena ay cadcadada iyo soo guddada isu soo doontaan. Wuxuu sheegay inay ciyiga kala qaataan oo welibana isula soo gudaan. Wuxuu sheegay inay isa siiyaan gaadiid celiska labada dowladood ee Suudaan iyo Itoobiya. Wuxuu sheegay in carruurtoodu wada dheesho, islamarkaana ay isu ciyaar guddo. Wuxuu intaa ku daray xaaladda oo halkaa maraysa in Suudaan ku bilowday ceshiimo iyo saamajiid oo ay xoolaha naga soo didiyaan oo aanu daaqii ku heshiin laanahay. Wuxuu sheegay afhayeenkan oo hadalka sii dalqaminaya inay yihiin tol iyo xidid oo ay waayaan cid ka qabata hadday Masar ugu ergoodeenna ayba iyadii soo raacday. Wuxuu sheegay inay Imaaraadka Carabta ergalabaad u direen, lagana soo sheegay inay galyigil yihiin duulka Masaaridu. Waxay hadalkeeda ku soo afmeertay dowladda Itoobiya inay dil qabto oo dhac qabto oo kufsi qabto oo ay u dheer tahay dhulballaarsi, dhiidhi, toodho iyo dhogorgeyn. Waxaasoo dhan aanay wax jawaaba ka bixin oo ay farafayow ka sidaan, balse ay u fadhiyaan ergadii Imaaraadku galay oo la sugayo. Weli daawada, waxaynu ku jirnaa wararka dalka Itoobiya ee baadhitaan in badana rogrogayay oo la gedgediyey lana jeedaaliyey oo ay faraha kula jireen xeerbeegti loo xulay ayaa aakhirkii ku soo ururay in dhammaanba la baabi'iyo ciidamada dabadhoonka ah ee ay leeyihiin maamulada kilidhada kala duwan ee Itoobiya, hoosna uga yar ciidamada dowladda dhexe. Guddidu waxay sheegtay in dhibaatooyinka iyo mudarooyinka ay la xasili la'yihiin kililada dalkaasi ay kow ka yihiin ciidamada gaarka ah ee loo yaqaan Liyu Booliisku. Waxay sheegeen inay caadaysteen meelka dhacyo iyo deelqaafyo ay kula kaceen kililada la jaarka iyo dadkay u taliyaanba. Waxay sheegeen inay ka fog yihiin ama ay ka dayacan yihiin kaalmaha iyo ilaha laga ilaaliyo xeerka iyo shuruucda u yaalla dowladda federaalka Itoobiya. Waxay sheegeen inay kula kacaan dadka dil, dhac, kufsi, xadhig iyo awood sheegasho aan geed la isugu soo toosin. Waxay sheegeen inay hormuud ka yihiin dagaalada dami waaye ee ka dhexolkamaya qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Waxay sheegeen inay yihiin duulka ugu horreeya ee la kala safta markay isku danqaqamaan dadyowga kala duwan ee wadadega Itoobiya halka ay kala waabin lahaayeen. Waxay sheegeen inaanay gebi ahaanba ka muuqan calaamad dowladeed oo abuuri karta dhexdhexaadnimo iyo nabadayn, sidaa awgeedna ay lagama maarmaan tahay in laga rido mashriq iyo maqrib ama gabadha iyo ilaa qorrax ka soo bax. Waxay hordhigeen go'aankooda ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana la sugayaa in baarlamaanka dhexe ee dalkaasi u ridaan go'aanka u dambeeya. Dadka rufyaanada ah ee wararka safriya ama dhuunqalyeeya waxay itatabinayaan in go'aankani fakaansi u noqon doono ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo beryahan boquus ka taagnaa buuxinta ciidamada istira dhimay ee dowladdiisa, kuwaasoo ku hoobtay dagaaladii isdabajoogga ah ee indhowaalaba ka soconaya dalweynaha Itoobiya. Inkastoon la caddayn in la sii dayn doono iyo waxa kale oo la isticmaali doono, haddana tani waxay u muuqikaanaysaa in ciidamada dhexe ee Itoobiya lagu dul shubo colkan lasoo dayriyey ee laga soo deebin doono kililada dalkaasi. Ceelka Biritin, gaar ahaana guriga London, waxaa in lindhanaan ah ku wada fuuday toddobada dal ee carre eedeg isubida inay haystaan waxoogayga hargaga iyo uskaga ah, islamarkaana sheegtay inay ugu badan yihiin birqalaxda waxraqda ama warshadaha ee ga 7. Waxay sheegeen reerahan Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi ay dhaqaalaha duulka carreeda ku yihiin rabash iyo mixnad, islamarkaana ay lama huraan tahay sidii loo jari lahaa hunguricadka iyo labada biyo buuf.
Waxay sheegeen in gebi ahaanba la kala xiiran waayey oo sayradihii gacmaha la isu dhiibi jiray hadda la kala ordayo maadaama xanuun soo baxay. Waxay sheegeen in isu socodkii gawar ilaa gawar uu hagaasay ama barashishiyey. Waxay sheegeen in gaadiid wixii la odhan jiray hadduu cir ahaa, hadduu bad ahaa iyo hadduu dhul ahaaba uu iqriir galay. Waxay sheegeen in muruqmaalkii iyo tuurkuqaadkii la kala diray kadib markay noqdeen gudbiyayaal darabaysan oo la isu soo raaco. Waxay sheegeen in loo rogay wax kala iibsigii mareegaha gogga iyo margoogta internetka, taasina ay bilaada caanay weyday. Ugu dambayn, daawade, waxay sheegeen in kulaylka iyo qabowga ay dunida ku soo kordhiyeen dusha laga saaro duulka qaaradda Eeshiya gawdiida. Waxay intaa ku dareen in darka indhaha yaryar ee Shiinuhu ay wadaan ganacsjab iyo biyayaa shuban oo aan laga hayn dhan loo raaco. Waxay ku yabooheen 15 lag malyuun oo loola niyooday allabari lana siin doono naagaha ama duulka haween la yidhi ee ku nool qaaradaha la yska bido. Waxay sheegeen in bowradahan la sii doono naagaha carmalka ah, haweenka caadhmarka ah, suuraafaha, galoofta ama uurmadhanka, duulka maraadeeya, kuwa laga dhintay, darka la sii daayey iyo kuwa lagu soo duubayba. Qadaadiicdan ayaa la bitiyey inaanay ka qadi doonin dhoocilaha iyo foodley wixii la yidhi, sumbooyinka, caanyooyinka, marjada, qabaacda, doqonta, dhammaan kuwa isleefa iyo xataa dumarka bakaylaliqda. Waxaa loo karuuri doonaa wixii heeri leh ee dhabargaraac leh ee isla weyn leh ee sadinkeed cuno leh ee carruurgaba leh ee sirqooyin leh ee isuboga leh. Lama sheegin in shilimadan duulka ga 7 soo yuubeen ay ka qadi doonaan hablaweynta, guumaha, isla wareegta, walasaqada, qumayada, baalida, basarida, casar seexatada, cirkeed bugatada iyo bagagidu. Hase yeeshee docda kale waxaa la sheegay inaanay koob ka dacaaman doonin, rubadna aan la siin doonin marwooyinka gaarida, dhabeesha iyo raasweynta. Gebagabadii waxay isu qoorlaabkan ka soo saareen nimanka ga 7 oo ugu dambayntii fijaanada isla dhacay inaan mar qoobka la kala qaadin oo kulankoodu noqdo mid kadaloobkiisu bato, si in biir ah oo dambe loo wada jiido ama loo wada fiiqsado. Dhinaca Somaliland, tan iyo markii ay bilatay bisha Rabadaan oo hayadda ka harsan tahay kaladi, waa markii saddexaad ee uu socod danuguura oo aan la sii sheegin uu u witiigiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ogoodeen inuu dhowr caana maal ka hor uu jarmaado gud kaga boqoolay Hargeysa, isla jeerkaasna uu afka saaray magaalo xeebeedda Berbera oo uu markuu gaadhay ka jeediyey hadallo isugu jira galalaati iyo galaalxoor. Waxaa ku xigtay socodkii gabangaabsiga ahaa ee uu isaga taltallaabayay taabsinta biriishka magaalada gawar ilaa gawar, dooxa Hargeysa labadiisa qar, saylada caasimadda, fooqa jajabka, xaafadda Maxamed Mooge iyo deegaanka Gol Waraabe. Shalay ayaa markii saddexaad la arkay madaxweyne Biixi oo dhagax waraaba tuur ah meel dhigaya, taasoo loo qorsheeyey in laga dhigo jid cadde ama laami ay mari doonaan gaadiidka culculus isna jiita ee indhuluhu isu hayaan, kuwaasi oo ka ceelhayn doona dekadda la kala fidiye ee marsada xeragaasha Berbera. Dhinaca kale wuxuu madaxweyne Biixi isul taagay buuraha jinifalayga ah ee Naasa Hablood oo loo soo qaato inay sidoo kale astaan u yihiin caasimadda Hargeysa. Ragga meesha marayay waxaa ka mid ahaa gabarnatooraha gobolka Hargeysa iyo haydhmaanka caasimadda, waxayna u biniixiyeen madaxweynaha in labada kurood ee Naasa Hablood dhexdooda laga yegleeli doono doorolabale ama hudheel dadku ka cunaan in ciwaafah oo kala dhexaadina. Waxay sheegeen in laga waabi doono hardacaar lagaga gabado ciriidda iyo yoomayoomaha. Waxay intaa ku dareen in jidcadahan waxoogayga daamirka ah lagu saysayriyey hareerihiisa laga abqaali doono dhir teerteer ah ama gaaroodi ah, taasoo ilaalin doonta qaydka ay leedahay jidkani. Haydhmaanka Hargeysa ayaa sheegay in bogcaddan dalxiiska loo cantatabayo ay yaalaan lafo, uus iyo dhiig oo duulka nacgurta wata ama baabuurta qashinku ka soo buuxiyeen, wuxuuna intaa ku daray in laga qotomi doono birqalax ridqida gebi ahaanba waxa lasoo xooro. Cabdiraxmaan Solteelko wuxuu intaa ku biiriyey in warshadan ay ku bixi doonto bownado gaadhaya lagmalyuun iyo badh, isla jeerkaasna ay Somaliland ku sadaqadaysteen duulka Jarmal la yidhi. Gabarnatooraha Hargeysa oo isna meesha ka dhurmay ayaa dadka xasuusiyey in Naasa Hablood tahay sumadda iyo baadisoocda magaalada, islamarkaana ay fatiig iyo faambi kula jireen sidii ay buriyo biyo ugu kala saari lahaayeen wixii dowlad leedahay iyo wixii duulka shacab lahaayeen ee dhul halkaa ku yaalay si aan la isugu muqloobin. Intaa wuxuu ku daray Jaamac Xaaji Axmed inay halkan ku degamsan tahay ama hoos jirto, sidoo kalena dhacdhacsan tahay tilmaamo iyo raad dib loo raaci karo oo kugu guryogeyn karaa inaad gunta soo xaadho halkay dhaafi weydo iyo waxay meeshani ahaan jirtay. Salaan ku socotay duulka hoose iyo darka sare kadib, madaxweyne Biixi oo halkaa ka dibanjaaqay ayaa arbac kula yidhi, sidoo kalena kula baxsaday waldays iyo ushii madheer madowga ahayd.
Ee labada madax ka gamuunayd, waxaanu labada dheegooyey murashaxiintii dhowaan la dhuuxiyeeyey ee xisbiyada UCID iyo Waddani. Wuxuu sheegay Madaxweyne Biixi inaan cidi soo hadal qaadin lana hadal hayn saddex nin oo Kulmiye ka sharaxnaa oo hore kabaha loogu aasay, kadib markii labana damiin lagu sii daayay, midna weli ka jiiq leeyahay oo galacyada iyo moogaga liinta ah loo walaaqayo. Intaa wuxuu ku daray in UCID iyo Waddani ay buuro kala weynaadeen labada afo iyo labada nin ee galdayska wada. Wuxuu ka dhawaajiyey Muuse Biixi Cabdi in dowladdiisu gaadh ka hayso, komishankuna heega kaga jiro inaanay gebi ahaanba u soo dhuuman dadka isugu jira tuugta, haayirada, dilaayada, harkayaaca, qaniinka kudkudaha, takarta gabaarayda, shilin casta, dhuugga iyo huryada ordaysa. Wuxuu ugu dambayn sheegay Madaxweyne Biixi inaan gebi ahaanba Dhaarshil iyo Fidhicil u soo dhuuman doonin xukuumaddiisa, isla jeerkaasna ay ku baadi goobi doonaan biliglaha hilaaca, birlabaad dhacaysiyo gaaraabidhaanka. Ugu dambayntii, wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda la baxday Somaliland ayaa dix halkana soo taagtay 10 kuray oo la yimi farsamo ay isu geegeeyeen ama ku unkeen gaadiid isugu qowlalan cir, dhul iyo bad oo la filayo in malaha lagu caawin doono colka Itoobiya heradad ku dabaalanaya. Goobta ay taagnaayeen Wasiir Toorno iyo agaasinka waxbarashada Axmed Abakar waxay isugu jiibiyeen inay yaryarkan istaahilaan gacan qabasho iyo weliba sida ay miskaansi lagu baritaanayo uga heli lahaayeen dowladooda si ay u sii tayeeyaan waxaanay garaadkooda ka miireen. Waxay sheegtay xukuumadda, gaar ahaana wasaaradda waxbarashadu, inay istustay inay madaxdooda iyo midig madaxooda iyo midigtooda ka keenaan in dadka waxaan macmacay ay la mid yihiin dadka dunida, waxay qabteen ay samaysan karaan. Waxay sheegeen in ugeybkan yaryar ee u dhashay Somaliland ay yegleeli karaan wax lagaga guuro diqda iyo guricaska ina baraystay, sidoo kalena ay geediga ku furi karaan birino iyo qormacad lagaga raysto ama lagu ilaawo bahardaadka iyo balwaarsigayna daashaday. Ugu dambayn, daawada, waxay isla qaateen wasaaradda iyo dhallinyaradan in Somaliland samaysan doonto gaashaandhig ay kaga maarmi doonto baahida iyo ergansiga shisheeye ee docda biixiyaha iyo birta wax la yskaga caabiyo. Shiqiiq biqiiqdan isxilqaantay ayaa saanada ay soo bandhigeen waxay isugu jirtay kaarayaasha dhulka gurguurta, diyaaradaha Bayraktar ee samada wax ka wareema, gujisyada badda hoos u quusa, gaadiidka liidinta madow orda iyo maraakiibta gurguurta. Ugu dambayntiina, daawada, dowladda yar ee dalka Qatar ayaa ka hadashay islamarkaana ka xog warantay socdaal uu toddobaadkan cagta kusoo geeyay Somaliland ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda Qatar uga wakiilka ka hortagga argagixisada iyo xalhelida khilaafaadka oo magaciisa la dhaho Doctor Mutliq bin Maajid Al Qahdaani. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa binixisay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu albaabka ka furay soona dhoweeyey martida dalkooda ka soo boqoshay ee uu burka u tuurayay ergeyga ka socday Qatar, oo ay ka wada hadleen arrimo labada dowladood dani ugu jirto, maadaama Somaliland xidhiidhka u goysay Dooxa xilligii khilaafku ka dhex xolkamay iyaga iyo Sacuudiga. Somaliland ayaa waagaa la safatay Sacuudiga iyadoo fantaysay Qatar iyo waxay caga ku jiidato, waxaana ay xukuumadda Dooxa tibaaxday in heshiiska labada dhinac lagu soo waabiyey halkii hore u gowdiday, iminkana aanay waxba qaldanayn. Isla jeerkaasna ay u mahadnaqayaan madaxda Somaliland oo ka aqbalay in la isku soo laabto. Waxaa kaloo ay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar intaas ku dartay intii kulankan inuu socdo wafdiga madaxweynaha Somaliland ay kala hadleen xiriirka labada dhinac iyo sii wadista iskaashiga labada dowladood. Intaa waranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee Saadiya ii Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruuseer maweyde dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarka ii Dahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*9304303, qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.